Kulanti wanaagsan. Berrito oo Isniin ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, bishuna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maaj 2021-ka, ayaa waxaa bilaabanaya maxkamaddii loogu ballansanaa kiiska badda Soomaaliya ee Kenya muddo fog ay damaacinaysay. Waxaana soo shaac baxaya inta aan maxkamaddu aysan bilaabanin saacada ka hor inay Kenya arrintaas ay dib ogaga noqotay oo aysan doonaynin inay timaado. Waa sida warar kala duwan ay sheegayaan oo aanu ka soo xiganay warbaahinta Kenya ee maxalliga ah ayaa waxay sheegayaan Kenya inay arrintaa ka baaqatay. Maxay xaaladdu noqon doontaa? Ma xeeladeed bay ka tahay? Ma taatiig hor lay ciyaaraysaa? Ma wax aanan anagu ogeyn baa jira? Maxay Soomaaliya oga dhigan tahay isqabqabsiga Soomaalida dhexdeeda lagu mashquulinayo dan qaran iyadoo ay taagan tahay? Xaaladeedu waa sidee? Arrimahaas iyo arrimo kale si aanu wax ogaga ogaano ayaan waxaan soo marti qaaday barnaamijkan aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo asagu PhD ku haysta sharciga shuruucda caalamiga ah, isla mar ahaantaana in badan arrintan badda si gaara oo la socday. Waa Doctor Axmed Cali Khayre oo si fiican wada taqaanaan oo jeclay aan soo dhoweeye. Caasimadda dalka Soomaaliya ku sugan yahay. Professor, soo dhowow.
Cabdixaafid, aad aad ayaa u mahadsan tahay. Cabdixaafid, aad ayaa u mahadsan tahay. Aad ugu faraxsanahay inaan caawa barnaamijka kaala soo qayb galo.
Allah yacizak. Waxaa qurux, waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa laba walaalo Soomaaliyeed oo danta dalka Soomaaliya ka wada sheekaysanaya, walaalahood kalena u gudbinaya inaanu nahay. Haddii aanu u gudubno muhiimadan arrintan soo shaacbaxday, Doctor Axmed, aad iminka adiguba aad la socotid, saacadihii u dambeysay adduunka oo dhan qabsatay, inay Kenya ka baxdo, maxay salka ku haysaa baad is leedahay? Mase jirtaa saadaalin hore oo horey u oran jirtay Kenya mar walba waxay ogeyd xaaladdu markay halkan soo gaarto inaysan guul soo hoyanaynin? Maxaa kaaga baxay ka bixitaankooda?
Haddii aad fiirisid ilaa oo bishii Agosto oo 2014-kii markii Soomaaliya ay dacwada u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, macnaa waxaa muuqatay in Kenya isku dayeysay mar kasta ama inay xagaldaaciso ama inay kiiska dib u dhigto oo aysan daacad u ahayn, aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato kiiskan maxkamadda. Hadda tusaale ahaan oo kale, markay Soomaaliya gudbisay dacwada, maxkamaddu waxay labada dhinac u qabatay in ay soo gudbiyaan qoraaladii iyo doodahoodii, macnaa memorial iyo counter memorial ayay yidhaahdaan. Soomaaliya 2015-kii ayay waktigii loo qabtay ayay ku gudbisay dukumentigii oo dhammaystiran, laakiin Kenya markii la sugayey inay iyadana dukumentigeedii iyo doodeedii ay soo gudubsato, waxay soo gudbisatay arrin kale oo ah diidmo ay leedahay maxkamaddu xaq uma laha qaanuun ahaan inay kiiska qaado, kiiskaana ma ahan mid oo maxkamaddu ay qaadi karto. Waxay yidhahdaan jurisdiction of the court iyo admissibility of the case, labadaasay soo bandhigatay Soomaaliya arrintii. Marka waxay ka qortay iyadana arrin ay uga hor imaanayso, ay leedahay maxkamaddu way qaadi kartaa kiiskan. Kiiskii waa tii la dhegaystay 2016-kii oo bishii sagaalaad waa tii la dhegaystay. Maxkamaddiina markay arrintii oo dhan wada fiirisay oo ay si fiican u falanqaysay, waxay go'aan ku gaartay inay awood sharciyeed oo qaanuuneed u leedahay inay kiis ka dhegaysato, kiiskanna ay dhegaysan karto. Marka Kenya waxaa la weydiiyey, waqti kale ayaa loo qabtay inay soo gudubsato dukumentigeedii. Dukumentigii way gudbisay sidaan macluumaad ku hayno, laakiin ilaa hadda bogga oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dukumentiyadeeda kuma jiraan, laakiin tii Soomaaliya way ku jiraan oo counter memorialkian ka wada weli lama soo gelinin. Marka Kenya dukumentiga markay gudbisay kabacdi waxay maxkamadda dhowr goor ka codsatay in maxkamadda dacwada dhegeysigeeda dib loo dhigo. Maxkamaddu marka sidaan ognahay oo xeerkeedu uu qabo, xeer hoosaadka maxkamadda uu qabo, maxkamadda awood ayay u leedahay kiiska intuusan bilaaban isagoo socda inay dib u dhigto. Macnaa dhowr goor ayayna dib u dhigtay. Hadda waxaa u dambeysay hadda iyadoo la qabtay inay berrito oo 15-ka bisha Maarso 2021-da dhegeysigii la bilaabo ayaa Kenya waa tii waqti yar ka hor maxkamadda ka codsatay in dib loogu dhigo, laakiin maxkamadda arrintaas way ka diiday oo waxay tiri waxaan ku samaynaynaa video link ayaan qaab oo muuqaal arag ah ayaa lagu gelayaa. Macnaa maxkamaddana mar hore oo sanadkii hore ayay waxay wax ka bedeshay xeer hoosaadkii oo maxkamadda ayaa wax laga bedelay, laba qodoba wax laga bedelay.
Oo ah midka ah dhegeysiga kiisaska la dhegeysanayo, waxbaa laga bedelay oo waxaa lagu soo daray, waxaa lagu daray in la yiraahdo waa lagu dhegeysan karaa dacwada video link. Waxaa kaloo misena iyadana qodobka kale laga bedela waxay tahay in maxkamadda go'aankeeda lagu shaacin karo, saasoo kale in lagu shaacin karo. Kiis hadda marka waxaa jira xataa oo sanadkii dhoweed dhammaadkiisii laguna dhegeystay, go'aankiisiina lagu shaaciyey, kiis u dhexeeyey Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa jiray oo lagu dhegeystay. Kenya marka hadda warqadeeda, aniga warqadda koobi ayaan arkay, oo dhowr arrimooday ku doodeysaa, oo waxay leedahay abukaatayaasheeda, qareenadeedu ma haysan waqti ku filan, COVID ayaa jira oo ay dhinac iyadana cuskanaysaa. Waxay leedahay dhaqaalihii ayuu naga saameeyey. Marka haddaa dhinac ka fiirisid, Soomaaliya oo Kenya ka dhaqaalo yar oo hay'adihii dowladdu ay ka jilicsan yihiin, hadday leedahay diyaar baan u nahay in kiiskii la gudagalo, Kenyana ay leedahay iyadoo habba mar kastaba caqabad keenaysay, ani waxay ila tahay inaynan diyaar u ahayn inay kiiskan gasho oo isdhehaysay wadahadal iyo ama qaab kale ha laguu sameeyo. Laakiin sida muuqata kiiska say ila tahay way gelaysaa maxkamaddu, oo qodobka 53aad farqada koowaad oo xeerka maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa wuxuu leeyahay haddii labada dhinac oo isku haya oo kiiska ka dhexeeyo, haddii mid ka mida ay soo xaadiri weyso, in maxkamaddu ay awood u leedahay dhinaca kale uu maxkamadda ka codsan karo in kiiska la wado oo dhinacooda loo xukmiyo, iyaga loo xukmiyo. Manaa taas waa nidaam jira. Maxkamaddana markaas iyada waxaa laga rabaa inay ku qanacdo, ay hubiso xaqiiqada macnaha kiiskan iyo sharciyo qaanuunka oo ku xeeran. Taas marka waxay ila tahay waa la xalliyey, sababtoo maxkamaddu waxayba mar hore fiirisay inay qaanuun ahaan awood u leedahay inay kiiskan gasho. Marka hadda waxay ila tahay arrinkaas inuu horey u socon karo.
Waa gartay. Arrintan hadda Kenya haddii ay ka sidaan ay ka dhabayso, berrito imaan weydo, Soomaaliya waxaa hortaalla siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka socda fursad dahab oo ay ku codsan karaan, saas iminkaba ka dhawaajisay, in ay yidhaahdaan saddex jeer baa lasoo baajiyey, finalkii baa la joogaa, waxaan rabnaa maxkamaddii inay socoto ayagoo maqan, kiiskiina la xukmiyo. Arrintaas dowladda Soomaaliya sidaa haddii ay tiraahdo, arrintu horey bay u soconaysaa, dadka Soomaaliyadna say saadaalinayaan guushu waa dhowda maslaada.
Niyo horta maxkamadda in labada dhinac dhinac uu ka maqnaado markii koowaad ma ahan. Waqtiyo waxaaba jirtay weliba xataa ay aad uga maqnaa jireen oo toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii waqtigii dagaalka qaba waa jiray. Kiisas badanaa jira oo tusaale ahaan maxkamadda dhinac ka mida uu yiri ma imaanayno. Hadda kiiska ugu caansan oo kale waxaa ka mid a 1985tii ayaa maxkamadda cadaaladda adduunka waxaa dacwad usoo gudbisay dalka Nicaragua, iyadoo dacwo ka ah Maraykanka oo markaas taageerayay jabhad oo Sandinista ay yidhaahdaan oo ka shaqayn jirtay waddankaas oo Nicaragua dowladda kasoo horjeeday. Waxay kaloo ku eedeeyeen inay badda miino oo ay ku aaseen. Maxkamaddii waxay gashay markii hore sidaasoo kale inay dacwada qaadi karto iyo in kale. Macnaa Maraykanka marka wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa warqad soo qortay ay leedahay oo ay leedahay annaga waaba ka baxnay kiiskan, waa kiis siyaasadeed, maxkamadduna awood ma u lahan. Macnaa 1986dii ayaa maxkamadda go'aan gaartay, iyadoo marka ay guushii ku raacday dalka Nicaragua, maadaama laakiinse Maraykanku uu dool awood la yahay, kii arrintii inuu fuliyo waa diiday oo xukunkii inuu fuliyo. Macnaha golaha oo ammaanka oo Qaramada Midoobey ayaa markaasoo kale arrinka faragelin kara, maadaama Maraykanka uu ku leeyahay awoodda qayaxan oo diidmo qayaxan uu kala hor imaan karo. Macnaa arrinka hore ma inuu socon, dalalkiina gadaal waaba ka heshiiyeen oo kiis kaloo yaalla xataa waa xaliyeen. Laakiin waxaan ka wadaa kiisas badanna way jiraan oo haddii koox ka mida labada dhinac mid uu ka baxo oo uu yidhaahdo annaga kiiska kuma jirno, kiiskii ma u hakanayo. Kiiskan waxa joojin kara keliya waxay tahay maxkamaddu dib waa u dhigi kartaa oo awooday u leedahay mar kasta inay dib u dhigto iyadoon qofna kala tashan. Maxkamaddu awooday u leedahay, dib ay u dhigi kartaa. Laakiin dowladda Soomaaliya hadday hadda codsato oo tiraahdo kiiska horey ha u socdo oo arrinta laga gaaro, kiiskan waa soconaa, waana insha Allahu tacaala waa go'aan ayaa imaan doona.
Laakiin waxaa muhiim ah oo kale in la sheego, kiiskan macnaheeda marka Kenya ka maqnaato automatically toos Soomaaliya loogu xukumayaa ma ahan oo guusha qaadanaysa. Macnaha maxkamaddu sidii caadiga ahayd ayay waxay u gelaysaa kiiska, oo maadaama qoraaladii Kenya iyo la hayo arrimihii oo dhan ay fiirina, xataa waddanka ka maqano wuxuu samayn karaa inuu dukumentiyo usoo gudbiyo maxkamadda, opposition papers waxay yidhaahdaan, inuu usoo gudbiyo, oo maxkamadduna waxay raadsan kartaa xataa macluumaad oo fakarka uu waddankaas arrintaas ka qabo ayay raadsan kartaa. Macnaha marka maxkamaddu si caadi ay kiiska u gelaysaa, dalkii ku guuleysta ayayna guusha siinaysaa markaas. Laakiin inay maqan tahay Kenya macnaheedu ma ahan annagu inaan qaadanayno guushii.
Cidla ka qaadata maaha ujeedadu, sharcigii iyo maxkamaddii sida u soconaysaa. Waa gartay. Kolley wixii ka soo baxa waan isla joognaa, khayr baa la wada rajaynayaa. Waxaa kaloo oo jira aad aragtay muhiimad gaara laftigeedu leh, arrintu markay sidaan oo kale arrin qaran oo masiiriya ay noqoto, maxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay fikir nooceen ay ka qaataan arrintan oo kale oo arrin masiiriya?
Horta badda iyo beriga oo Soomaaliya dadka hadda jooga wayna ka soo horreeyeen, wayna ka dambayn doonaan, macnaa madax iyo shacabba. Marka maadaama arrintan badda ay tahay jiilasha soo socda arrin ay iyagu leeyihiin oo Soomaalidu ay leedahay, siyaasadna aan shaqo ku lahayn oo ah hanti qaran. Haddii hadda aad fiirisinta dowladihii oo dalkan soo maray ay mid walba ay qayb ka soo qaadatay. Hadda tusaale ahaan oo kale, xeerka oo Qaramada Midoobay oo badda ayaa waxa uu qorayey in dal kasta uu codsan karo 150 oo mayl badeed oo ka dambeeya 200 oo aagga dhaqaalaha. Macnaa Soomaaliya markii oo sharcigaas hirgelayay oo sharcigaas uu dhaqan galay oo 1994-tii, saaxada ayaan ka maqnayn oo dalka Soomaaliya saaxada ayuu ka maqnaa. 2009-kii ayaa wadamadii marka waqtiga loogu daray, 2009-kii ayaa waqtigii lasoo gaaray layska rabay. Dowladdii markaas joogtay oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid macnaha kaalin muhiimay ka qaateen. Waxay sameeyeen arrinkii Soomaaliya oo ahayd in loo kordhiyo 150-ka oo maylbadeed lagu daro, codsigaas way gudbiyeen oo macnaha waa gudbiyeen. Markii dambe oo Kenya hadda ay qaybo ka mida baddii Soomaaliya oo shan qayb, shan block, saddexna Soomaaliya xuduudkeeda ku taalla, labana aan qayb ku leenahay, ay shirkado ka ijaaratay, dowladdii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa waxay samaysay, ra'iisul wasaareyaal kala duwana soo maray, laakiin waxay samaysay markaas inay dacwo wadahadal markii hore Kenya la gasho oo tirahdo war arrintaa waa ku qaldan tihiin. Markii wadahadalkii uu guuldaraystana, bishii Agoosto 2014-kii ay maxkamadda u gudbiyeen dacwada, iyadoo weliba saan ognahay cadaadis aad u fara badan uu dhinacyo fara badan oo kala duwan uu uga imaanayay, qareenno oo heer caalami ah oo aad u wanaagsan ay u qabteen kiiska oo ay dadaalkaas sameeyeen, qarashkii u raadiyeen. Hadda markii oo dowladdii la bedelay oo dowladdan hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayran uu ra'iisul wasaaraha ka ah, haddan Rooble ka yahay, macnaa arrinkii meesheediyaa lagu sii waday oo kiiskii waa sii socday. Qareennadii oo kiiska loo qabtay oo heerka caalami ah lama bedelin, taakuladoodii waa la sii waday. Marka mar kastana Kenya waxay isdhehaysay, waxaan xusuustaa hadda markii oo madaxweyne Xasan Sheekh joogay inay aad ula dagaalsaneed oo isdhehaysay qof idinkaga fiicana imaan doona. Macnaha mar kasta haddana macnaha ay sidoo kale isleeyihiin. Marka waxaan isleeyahay qof kasta oo madaxda hadda joogta iyo kuwa berri imaan doona iyo kuwa ka dambeyn doona, arrintan qadiyadan badda oo waa arrin oo heer qaran ah, waana arrimaha muhiimka ah oo dadka Soomaaliyeed kulmin kara oo waxyaalaha ay ku midaysan yihiin oo la rabo in culayska la saaro. Marka arrintaas inaan siyaasad laga dhigin, inaan qof loo tiirin ama qof wax looga sheegin ama qof lagu ammaanin, oo ay tahay arrin qaran oo annaga dhana laga rabo inaan u wada istaagno, aan taageerno mar kasta dowladda hadda joogta, tii ka horreysay, tan imaan doonta, macnaa wanaagay ka wada sameeyeen. Inaan marka la yidhaho qaabkaas loo arko oo loo arko adduunyada waddamada waxyaalaha midaynaya oo mideeya oo isku keena aad ayay culayska u saaraan, way buunbuuniyaan weliba. Macnaa arrinkan oo kale marka inta qayb qaybta iyo laga dhaafo oo gobolaysiga iyo dowladeynta iyo mucaarad iyo muxaafid iyo inta waxaas laga joojiyo, in heer qaran laga dhigo, saasna aan ku wada difaacno oon annaga dhan ku taageerno mar kasta qadiyadda.
Waa hagaag, Doctor Axmed, gabagabadii waxaad la hadashay bulshadii Soomaaliyeed, wixii jiray iyo xaaladdu meeshay maraysa ayaa si fiican u qiixday. Kolley hadda waxaa laga horsugayaa waxa weeye go'aanka ugu dambeynta ee maxkamadda, waana waxa keliya oo wax lagu miisaami karo. Waxaan kaloo dhan waa saadaal iyo say wax u dhacayaan oo la eegayo. Bulshada Soomaaliyeed ee laga yaabo shakhsi jeclaysi ama arrimahan doorashooyinka maaragtay ku mashquulsan oo markaas iskala fuquuqaya ama iskala soocaya ama ishayb soocaya, ayaga laftigoodu waxa laga hadlaya waa dhaxalkoodii. Haddaad kelimo talaa ku oran lahayd ayagoo isku duuban, Soomaali meel kasta joogto, maxaad oran lahayd?
Ani waxaan is dhihi lahaa horta mar kasta dalkan Soomaaliya in uu wax noqdo waxaan ku noqon karnaa wax inaan inta midowno dowlad macno le aan samaysano. Maanaa hadda sidaan ognahay maantay, iyadoo 2021-dii lagu jiro, dad Soomaaliyeed ayaa abaar ay haysaa, dadaa gaajo u dhimanaya, oon u dhimana, carruurtii Soomaaliyeed waxbarasho ma haystaan, cudurkan dilaagaha jira, dhibaato kalaa jira dadka Soomaaliyeed haysata. Siyaasadda marka waxaan rabaa dadka siyaasadda markaas jooga, ama madaxda ha noqoto ama dad ka soo horjeeda, in loo fakero qaabka wax loo xallin lahaa. Hadda ani waxaa marar badan waxaa is idhaahdaa haddii sideetameeyadii caqli lala imaan lahaa dalka maba naga burbureen, oo inta laisku yimaado la wada hadlo oo laga fakero mustaqbalka qaab xal loo fakero. Macnaa haddana meeshii oo kalen taagan. Marka waxaa la rabaa dadka in siyaasiyiinta number kow inta waxana mideeya inta la fiiriyo laysku yimaado. Hadda arrinta ugu weyn laisku hayo waa doorasho laisla ogolyahay hala qabto, in inta qaabkii iyo waxyaalahan yaryaroo macnaha lahayd inta la fiirsho doorashadaas la aado oo habraaca iyo qaabka lagu heshiiyo oo nidaamkaasna hore loogu dhaqaaqo. Markaas kabacdina ujeeddadu ay noqoto 4 sano kabacdi aanan meesha hadda joogno aanan ku soo noqon, oo ay noqoto war waxaan maalin walba nagu soo noqonaya sideen u dhisanaa dowlad macno leh, sideen heshiis aan annaga dhano u gaarnaa, sideen kalsoonida ka dhexaysa shacabka iyo dowladda loo kordhiyaa, shacabka iyo shacabka kaloo Soomaaliyeed gobollada kalsoonida ka dhexaysa sidee loo kordhiyaa. Taas waa muhiim, sababtoo ah bad iyo berriba difaacooda iyo wanaagooda wax dhan waxay ku xiran tahay awoodda haba dowladda haysato. Macnaa annagoo marka nidaamkan sharciga oo uu sarreeyo mar walba culayska la saarayo, inaan walaaltinimada inta la fiiriyo heshiis la gaaro oo qaab nabdeed wax lagu xalliyo, waa tan koowaad. Tan kalena aniga waxaan isleeyahay arrintan baddana in laga joojiyo siyaasadda iyo qof u tiirinta. Sidaan sheegnay hadda saddexdii dowladood oo issoo bedeshay midba kaalinay kasoo qaadatay. Dadkan hadda oo madaxda hadda joogtana berrita ma joogayan, kuwo kala imaana. Dhulka oo badda iyo berriguna annaga dhan way naga dambayn doonaan oo jiilalka dambe ayaa iskale. Marka in hadda waxaana midaynaya lagu ekaado oo layswalaalaysto, macnaa qadiyadana hal meel laga soo istaaga, lagana saaro wixii siyaasad iyo kala faquuqa.
Wagaag, Doctor Axmed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga, iyadoo xilli dambe ay ku tahay Muqdisho aad joogtid, aad maskaxdaada u shiishay iyo khibradaada u leedahay arrimahan bulshada Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waa kuu mahad celinaya 100%. Barnaamijyo taxana ah ayaanu ka samaynaynaa badda oo weliba maalinla noqon doono badankooda haddii Ilaahay yidhaahdo, inta arrintaanu meel ay uga dhaci doonto. Sugaanta Soomaaliyeed ee hodanka ay Soomaalida ku tahay ayaa waxay tidhaahdaa: "Ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada." Inaad dhexdiina is aragtaan oo qoysas laydin kala qaybiyo iyadoo dhaxalkiinni in la boobo diyaar loo yahay waa gunnimo. Suu Doctor Axmed sheegayna, ubadkeennii maanta ay biyo la'aan iyo haraad u dhimanayaan, adna weli aad sheeganaysa inaad tahay ree hebel, waaguba kuuma baryin. Doctor Axmed, aad baan kugu mahad celinaya. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Guul iyo gobonimo aan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay, Cabdixaafid.